Waa la qaaday.
Mm.
Meydkii markii la qaaday, haddii la qaaday xitaa xabad ilina igama iman.
Mm.
Maalintii koowaad sidii oo kale hadal xitaa iga soo bixi maayo, qur'aan baa lay saaraya. Maalintii labaad sidii oo kale, maalintii saddexaad sidii oo kale. 7 casho ayaan hadal iga soo bixin, ilin iga iman, aan ahaa qof maqan oo si kale ah.
Mm, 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 mm.
Maalintii toddobaad ayaa Cabdiqaadir oo intaan yar jiibsaday waxaan ku riyooday isagoo garan cad sita oo sariirta dhinacan ka soo fadhiya oo ila hadlaya oo aan leeyahay maxaad iiga tagtay, xaggaad iga aaday, kumee, maxaad iiga tagtaydii aan lahaa ayaan kacay. Maalintaasaan ooyey riyadii aan ku riyooday, riyadii uu iigu yimi isagoo leefa.
Haya.
Maalintaas ilma iga timi.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa noqday sidii qof saadufan oo kale, qof xoogaa yar maqmaqan oo kale oo la qaatay oo kale. Haddaan arko nin sii jeeda, alla waa macalinkii baan rabaa inaan idhaahdo, isagii sii jeedkiisii baan moodaya. Haddaan arko albaabka lugihiisa markuu soo istaago xagga hoosea laga arki jiray albaabku jeexjeex yar buu saa u lahaayo, surwaalkiisa iyo lugihiisa xagga hoosea laga arki jiray. Haddaan arko nin taagan albaabka oo xidhan, waxay ila noqonaysaa surwaalkiisii iyo lugihiisii. Markaan boodeen furo mise waa qof kale.
Mm.
Waxaan noqday qof rumaysan weyday inuu geeriyooday oo aanay dib u arkay.
Mm.
Gurigii baa layga kaxeeyey, xaafad kalaa lay geeyey, xaafaddii baan xoogaa la joogay. Cabdiqaadir oo mar kasta riyuu iigu imanayaa. Saa haddaan u fadhiyo layf buu iisoo hor istaagaya, ama gidaarkuu ka dhex muuqanaya, ama daaqaduu ka dhex muuqanaya, ama albaabka waan arkaya anigu, dadkuse ma arkaan.
Mm.
Markaasaa hooyada waxa lagu yidhahdaa inta lala soo hadlo gabadhaadi wax saadufaysanoo kale, si saadufaysanoo kale noqotay. Qur'aan baa lay saaraa, hablaa i kaxeeya, markas bay i geeyaan, qur'aan baa lay soo saaraa, waan ka soo noqdaa, waa sidii.
Mm. Haye.
Macalinkii igama dhammaado haddaan jiifo, haddaan soo jeedo, haddaan nin sii jeeda arko sii jeedkiisii buu ila yeelanayaa. Haddaan lugihiisa qofka aan arko anigu wejigiisa arag, lugihiisa iyo surwaalkiisaba ila noqonayaan. Haddaan nin codkiisa maqlo, codkiisii buu ila noqonaya. Nin aanan arkayn banaanka uu ka hadlo ama daaqada dabadeeda, codkiisii buu ila noqonaya.
Mm. Ilaahay ninkaa u naxariisto. Aamiin dhaha. Allah inuu naxariisto jannadiisa geliyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Hee.
Cabdiqaadir waxaa dhacday waan xanuunsaday. Ilmihii anigii xaamila ahaaye xilligan ilmaha umuleeyay baa la gaadhay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarka waxaa la yidhahdaa gabadhan mee ilmihii yaraa cunto cuni maayo, afkaa saari maayo. Ilmuhu waa ilmo daciifa. Gabadhan waxaa la rabaa ilmaha yaa saxiixaya, yaa mas'uulka ah, yaa markaasaan ku dhahdaa cidna mas'uuliga ma cidna meeshan iima joogto. Ilmaha yar aabihiisana waa dhintay, idinku iga soo saara.
Mm.
Ilmo yar oo waxaa layga soo saaray 2 kiilo iyo baro yar oo dhuuban oo itaal badan hayn oo xanuunsanayo oo caloosha ku tabcaamay.
Mm.
Inan yar bay noqotayo inantii reed iyagiibaa dib u daweeyo, iyagiibaa wax ku xidhxidhayo, iyagiibaa bahalkiyeeyayo, miisaankeeda la isku dayay in la soo yaro kiciyo oo alxamdulilah ka soo baxay anoo isa sita.
Haye. Laakiin wuu nool yahay ilmihii yaraa.
Haa.
Alxamdulilah. Haye.
Deetana waxaa dhacday hooyadiis ayaa waxaa tiri isii inanta yar.
Yaa.
Inanta yar isii, ilmaha yar isii.
Inkaari kugu dhacday ma dhahaa bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha yar hooyadii ma siin laydin hablow? Waaba calaamadda keliya kaaga degay jacaylkaagii. Waaba xasuusba. Hooyadii waan siin lahaa oo oohinta weligii ma siiyan waa qosolka. Imisa hooyadii siin lahaa talo? Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa macalinku saddex hablood oo kaluu lahaayo gabadhii uu furay sariirteeda uu ii keenayay. Saddex hablood bay u dhashayoo magaalada la joogta islaantoo ay haysataa. Keliya ata laakiin waxaa u cad maadaama aan anigu magaalada u dhalan ilmahan yare inankaagu uu ka tegey yaan lagaa ka fogeyn.
Mm.
Marka ilmaha yar isii bay kaga dhigtay. Ilmaha yar isii. Lama joogo iyagoo reer kalean la joogaa dulsaar ku ah.
Haya.
Hooyadii baan la soo hadla, waxaan ku uri hooyo saasay ay leeyihiin. Islaanta maxaan sameeyaa? Waxay ku tiraa iska siine. Anaa lacag kuu soo dirayaad ku soo baxdee.
Soo bax inantaa darna soo qaado. Agbad yaray ku jirtay bay hore ka soo qaadatayoo lacagtii bay ii soo dirtay 100 iyo xoogaa doolaro. Diyaaraddaan soo raaco ilmihii yaraa sidii baan ku soo qaatay. Ilmihii yaraa bil jira. Bil ilmihii yaraa oo jira.
Alxamdulilah. Haya.
Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay degan yihiin jago reer kale leeyihiin ayaa waxa uga dhisan guri yaroo bahalkii abaa uga dhisan. Halkaasay degan yihiin hooyada iyo labadayadii inana yaryar ah. Iyagii un baan soo dulsaar ku soo noqday, halkii baan soo degay. Gabadh markaa ogeyd waagii inaan waxbarashada jeclaayo oo aan wax dhigan jiray baa igu tiri, adigii waxbarashada jeclaaye, dad wax ma u dhigaysaayo, macalimad ma noqonaysaa?
Haya.
Markaasaan ku uri haa walaalo, dumar iyo carruur iyo waxbay soo uruurisayo. Dumarkii iyo caruurtii wixii baan wax u dhigi jiray. Lacag yaroo markaa fiican, 180, 200 baan qaadan jiray.
Haya.
Reerkayagii baan meeshii ka soo raro, laba qolo jiingada baan kireysanayo. Labadii qolo jiingada ahaa kirada markaanu iska bixino, masaariifteeda yarna aanu kala soo hadhno. Annagoo halkii joogno, alxamdulilah, oo nimco ay noogu jirto. Oon iska nimcaysanaho inantii reer ii kortay oon halkaygaa dhigto. Oonan weli ilaabin, laakiin macalinkii uu igu wen yahay. Ayaa waxay soo wacay Cabdilqaadir oo hadda haddana adkaanaysaaye.
Yaa. Adkaatay.
Inaan
Yaa soo wacay la tahay. Ku soco.
Inaanaan xaafadooda jaar ahayn oo markaan macalinka isqabnay isagana reerkoodana aanu jaar ahayn oo isaguna halkaa joogay oo laakiin hadda ku nool markaa qurbaha ku nool
Haya.
oo bilaa sharciya ayaa taleefankayga soo raadiyey. Sheekaday wixiiba la socday, macalinkii inuu geeriyooday la socday. Maalin kasta markaa wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo inan qurux badan baad ahay, walaal waxaan doonayaa inaan ku guursado. Markaasaan ku dhahday, waar guur ma raba anigu, kii aan adduunka ka doortay ee nolosha ee barayba Ilaahay baa iga jeclaaday, gabadh kalaan ku barayaa, maalinba gabadh baan baraa. Markaasuu igu yidhaahdaa, ma rabo. Tan kamaan helin, adigun baan ku rabaa.
Haya.
Cabdiqaadir ow markaa inamada yaryare hooyaday ay dhasheen isku hooyo uu nahay aan kala aabbaha nahay waa qaar qalqaaliyo oo dhib badan oo ishiidaan hadday doonaan oo xoogaa iyarkadeeda. Mid baa markaa aad qalqaali u ahoo maalin anoo kujada saa u jooga ayaa shan jeer laga soo dacwooday. Kii yaraa baan maagoon kuri, war ummadda Ilaahay maa deysidoo? Markaasuu intuu saxama saa u daadiyayba, hooyoy way ii dishay, waana ka ugu yaro islaantu ay ku indha kuulato. Islaantii baa soo oroday, waxaa may hubsana jiingad halkan taalay bay halkaa kelida igaga dhufatay.
Yaa ma hooyo?
Haa. Cabdiqaadir waan baxay markaa, waan cadhooday, islaan jaarkaa baan u tegey. Ma rabo markaa inaan ka tago reerka iyaga oo waxay ku nool yihiin labadan boqol ee meesha madrasadaan ka soo shaqeeyo oo inaan ka baxo. Waalidkuna hadduu xanaaqo uu xanaaqay uuna dee isba ma rabo inaad ka fogaato. Islaan jaarkaa baan u tago, markaasay igu tiri, maad iska guursatid, hadda in badan baa ka soo wareegtay waqtigii uu kaa dhintay ee ninkaagii, ee maad iska guursatid oo nin kale iska guursatid oo reerkiinana culayska kaba dulqaadid oo guri kale samaysatid. Waxaan ku iri horta niman lama sheekaysto oo rag baan ka saqajaan go'ay, laakiin inan baa jira halkaa joogo nafta ii keeno maalin kasta ila soo hadlo, iska guurso, waa bilaa sharci markaa ninku sharci ma laha.
Haya.
Soo ku biili maayo? Haa waan ku biilayaa buu igu yiri. Khalaas hadduu ku biilayo iska guurso.
Hablow ninkaa ma guursan laydin? Ninkaas ma guursan laydin? Haya. Balaa kugu soo wadaa kolley kaas Faarax luga baas.
Cabdiqaadir oo cadhadii maalintii jiingadii lagu dhuftay aan ka qaaday, islaantii taladaas ay igula talisay. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku soo imaad rabin? Haa waan ku rabay. Okay, diyaar baan ku way, xaafadeeda la soo hadal. Wiil aanu ilmaadeernahay kore oo magaalada jooga ayuu la soo hadlayo, inankiiba odayga adeerka iyo inankiiba walaayada soo bixiyo. Inankuna markaa magaaladan umuu dhalane, magaaladii macalinku u dhashay ayuu isna u dhashay, inankani soo doonaya.
Haya.
Isaguna odayaal meesha u joogay oo qansax ahaa buu la soo hadlayo. Gurigii baa la yimi oo la soo dooyo, 4000 baan meherkii qabsaday oo lay meheri. Wuxuu igu yiri, shaqada iska fasax, anigaa ku biilaya, imisaad meesha ka qaadataa? 200, 180, $300 baan ku siinaya, soo kuguma filna? Haa walaal igu filan. 300 baan ku siinaya, halkaa ii joog. Sharci markaan helana waan kuu imanayaa. Waxaad samaysaa guriga iska fadhi.
Kow hablow shaqadiina ma joojin laydin? Faaduma way kugu bilowmatay tii koowaad ushii koowaad. Lagula hel. Ku soco.
Haa.
Haye baan ku idhi, shaqadii baan ka soo fadhiistay, 300 buu iisoo diri jiray. Cabdiqaadir oo noloshii inoo yar hagaagtay oo guriga jiingadihii yaraa kirada ahaa ee aan ku jirnay leydh baan soo gashanayo, tiyo TV-guba yaryahay baan xaafadaydii carruurtaydii TV u soo dhigayo, inamada yar yaraa kibirka badnaa duruufta waa la isku nacaaye, anigan boqoradu noqday reerkayagii iyo hooyadayba. Halkii haddaan joogno inantii yareeda agoonta ayd haysto oo noloshu ay isku kaaya saaran tahay ayuu maalintii dambe igu yiri waxaan samaysaa ee walaalo tag magaaladii anigu aan u dhashay, tag hooyada iyo reerkayga u tag, halkaasaan kuugu imanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku uri walaalo haddaan halkaa tago reerkayga anaa markii horena u shaqayn jiray, iminka haddaan tago biilka yaraa xaggaasaad igu siinaysaa, hooyaday ma biilaysaa? Haa, 150 baan siinayaa, biil anaa siinaya, iska bax. Waay. Waan baxay oo diyaarad baan raaco. Reerkoodu waxay degan yihiin saddex qol jiingad ah, TV yar baa u yaalla. Magaaladu waa magaalo xoog u kulul. Ee TV-gaasay habeenkii oo dhan halkaasay ka dulqaylinaya. Haddaad soo gasho oo istiraado qolka seexo, waxaa ku xidhan gurigooda laambadihii waaweynaaye meheradaha lagu xidhi jiray, ma garanaysaa, u dheera.
Iftiinka weyn, haa.
Haa, baa ku xidhan, taasaa lagugu dul shidaya, markaasaa intaad shiilantay kaneecaduna saa kuugu degaysa.
Acuudu billaah. Haya.
Reerkii anoo la joogo bil la jooga oo aanu iman isagu markaa mabuu soo soconay, laakiin wuxuu islahaa reerkiina ha u tagto, reerkiina halkaa hala joogto. Ayaa maalintii dambe habeen iyadoo labadii habeennimo tahay baan laambadii baktiyey. Ina markaa waxaa jirta walaashiis ah oo isaga hoos uga yaro aanan is aqoono aad u xuno markii dambe guriga timi, laakiin kuwa kale aan aqaanay iyo islaanta iyo dad iska masaakiinay ahaa. Tii un baa tirnaa guriga annaga iskale maadaa iskale, maxaad leyrhka u baktiin? Waa labadii habeennimo.
Haya.
Hooyadii islaantii hooyadiis halkaasay soo taagan tahay, naa maxaad iminka leedihiin uun bay leedahay, wax nama kala tiraahdo, nama kala qabato, nama kala celiso. Cabdiqaadir oo leerka maxaad u baktiinaysaa haba tiraahdo ha hadashee, fureeshkii aan ku jiifay ee dacalka intay saa u qabatay iyada iyo mid walaasheeda gebigaygiiba saa layga tuuro laygala hoos baxay.
Furaashkaad ku hurday joodarigii.
Haa haa.
Haya.
Waxaan sir markaa gacan baa kaaga dhici oo waad islayn doontaan dumaashiyada. Waan iska baxay, waa labadii habeenimo. Waan iska baxay, albaabkii baan iska furay, kabahaygii baan xidhay, islaanaan aqaanay baan u tegey. Islaantii baa igu albaabkii ku gargaraacay, way iga furtay. Waxaan ku uri saasaa igu dhacday habaryar. Waxay igu tiri iminkay odhan hadday doonaan way iska baxday, nimanbayba aaday bay ku odhan doonaan, way kuu rogi doonaan, ninkaagii garaaca u sheeg.
Haya.
Isagii baan garaacay, islaantii baa la hadashay, waxay ku tiri gabadha saasaa ku dhacday, gabadha maad guri u kireysay, maxaad reerka dulsaarka uga dhigtay? Haddaad ogeyd midda kale reerkiina aad dhaqankan iyo noocan ku ogeyd, maxaad gabadha ugu soo dirtay? Gabadha caawa anagay nala seexanaysaa saa ula soco. Habeenkii halkii baan seexday, wuxuu igu yidhi diyaarad baan kuu soo dirayaa, berri xaafadiina ku noqo.
Haya.
Lacagtii diyaaraddan kuu soo diray, xaafadayadii baan ku soo noqday. Xoogaa markaan gurigaygii joogo ayuu igu yidhi hadday adkaanaysaa haddane.
Yaa.
Wuxuu yidhi
Hee, adkaati samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Adkaati bes ku qora.
Wuxuu yidhi waxaan kuugu imanayaa sharcigeeda baa lasi ardi sababaan kuugu imanaya, inanta adeerna soo kaxayso ardi sababo kaale. Halkaasaan guri ka karaysanaynaa, alaab baan kuu dhigayaa caalamiya, lacag waxaan soo qaadanaya imisaa inagu filan inta ardi sababo joogno, dhowr bilood baan joogaynaa.
Haya.
Waxaad maxaa dee adigaa garanaya wixii nagu filan walaalo, ilaa 7,000 $8,000 soo inaguma filnaanayso? Haa, way nagu filnaanaysaa biil. Intaasaan soo qaadayaa, adiga gabadhaadu soo baxa.
Haya.
Cabdiqaadir oo waan baxay, Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey, qol laba qol oo iska dabagal ah buu noo kareeyey. Wuxuu dhigay sariirta wareegtuu dhex dhigay.
Yaa.
Hal xaboo sariirta wareegta ah.
Ma ninkii lahaa $8,000 baan sitaabaa furaash idin dhigay joodari dhulkii?
Haa, ayuu sariirta dhulka dhigay dhulka.
Adkaatay, laakiin joodariga macaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefanka uu sitaa waa neeclihii yaraaye danka hadalka halow dii keliyaata.
Yaa.
Waa Cabdiqaadir waa nin gaaban gaaban gaaban, macalinkiina nin dheer buu ahaa.
Adkaatay. Haya.
Taleefankii niclaha buu iga soo wacaya.
Haya.
Waxaa dhacday waa inankii dhammaay qurbaha ka yimi. Inaa lillahi, reer UK laydinku dhufay, UK buu ka yimi.
Adkaatay. UK findhicil, UK Nokia. Caawa UK waad caydee. Yaa. Haya.
Cabdilqaadir oo halkii markuu yimi halkii aan joognay xoogaa markaan joognay Lootarigii labaad baan xareynay. Lootarigii labaad markaan xareynay, waxa dhacday wuxuu yidhi lacagtii baa go'day. Waa inankii lahaa 8,000, 7,000, 8,000 baa soo qaadaya.
Imsaa joogtaan marka?
Dee bil.
Ma bil keliya ku go'day lacagtiiba?
Lacagtii baa go'day, biilkii baa go'ay. Oo markaana soo digi lahaa lacag fiican baa walaal soo qaaday. Lacag ma hayee, waxaad samaysaa guriga daqiiq iyo alaab baa taale, mala wax yar iyo wax yar inoo samee dee aynu cunno, orod kaco.
Adkaata.
Reerka iyagii gurigii kiradaa intay iska bixin kari waayeen oo ay ka guureen oy reer jaga bannaan weydiisteen ayay waxay ka dhisteen bas. Bas bay ka dhisteen. Iima sheegayso laakiin hooyo annagaa isdabarayna way igu tiri, iima sheegin. Cabdiqaadir, waxa dhacday waan xanuunsaday, xaaladaha ay jeexjeexay. Wuxuu igu dhaha, maxaa la xanuunsanaysaa horta? Dumarka Soomaaliyeed jilicsana, maxaa la xanuunsanaysaa ayaa ku hayo walaa? Waxaan dadka oo dhan baa soo wada maray, annagaana soo marnay, nala ku soo dhalay. Dumarka Soomaaliyeed unbaad arkaysaa wax jilicsan oo xanuunsanayo oo ooyayo, tacbaan oo taahayo. Maxaa la taahdaan horta?
Hablow, ma runtiisba? Ma runtiisba? Hablaha Soomaaliyeed unbaa taaha.